Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen horumarinta dhinaca wax soo saarka beeraha ee dalka, isagoo oo tilmaamay in dhaqaalo badan xukuumaddu 3dii sane ee ugu dambeeyey ay ku bixisay mashaariic kala duwan, balse aanay waxba ka soo bixin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo uu sheegay in wasaaradda beeruhu ay ka gaabisay inay wax ka qabato ayaxa dalka ku habsaday, kaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay dalagii beeraha.
3dii sane ee u dambeeyey xukuumadda Kulmiye ay talada haysay waxay la soo gashay dardar aada u culus oo qaybaha arrimaha bulshada kala duwan ay leedahay waxbaan kaga qabanaynaa. Waxay awoodda ugu ballaaran saartay wax soo saarka beeraha iyo horumarinta. Waxaan la wada soconnaa wafdiyo badan oo gaalaabaxaya saddexdaas sannadood oo barya galbeedba u socday. Waxaan la wada soconnaa dhaqaalaha la geliyey wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan la wada soconnaa xayeysiiska faraha badan ee loo sameeyey. Waxaa maantayna hor taalla qaawanaanta iyo waxqabad la'aanta wasaaradda dul hoganaysa maanta. Waxa ay wasaaraddu u aragtay wax soo saarka horumarinta beeraha ee ay u igman tahay inay tahay inay keliya tahay inay beerto qamadi iyo hadhuudh. Labadaana Somaliland marka hore way beeran jirtay. Waxaan filaynay markii la lahaa wasaaradda horumarinta beeraha waxaa laga dhigaya wasaaradda ugu sarreysa wax soo saarka dalkana, wax kor baa loo qaadi doonaa, in ay la iman doonto policy iyo siyaasad horumarinta beeraha iyo wax soo saarka oo bulshada lagu dhaqi doono, runtii lagagana maarmi doono waxyaabaha inooga imanaya ee waddamada jaarkaa, daruurigana runtii inoo ah. Taasi maanta way beenowday runtii. Waxaynu la wada soconnaa ayaxa waddankeena ku habsaday, tallaabadii wasaaraddu ka qaaday wayn ognahay inaanay ku habboonayn kuna filnayn. Waxaan la wada soconnaa maalinta ay ka dhacdo Itoobiya qalaalaasa ayna ka dhacaan inaynu basasha iyo baradhada iyo tamaandhada baafino, inay ummaddu waxba karsan kari weydo. Waxaa ceeb inagu ah iyo foolxumo weyn runtii in inagoo wasaaradda intaa laeg leh oo intaasoo jeer miisaaniyaddeeda loo kordhiyey oo intaasoo jeer dhaqaale la geliyey inay awoodi kari weyda inay hal abuur tamaandhada iyo basasha ummadda lagu gaarsiiya inay abuurto. Waa foolxumo weyn. Arrinkaasi wuxuu dul yaallaa madaxweynaha iyo dul taallaa iyo xukuumaddiisa.
Sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in wasaaraddaasi uu madax uga dhigo mas'uul aqoon u leh dhinaca beeraha, ama uu baabi'iyo oo uu hoosgeeyo wasaaradda xanaanada xoolaha, si dhaqaalaha badan ee ku baxa wasaaraddaasi bulshada looga faa'iideeyo, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha laba arrimood baa la gudboon runtii maanta. Waad arkaysaa cabashada iyo qaylada ka soo yeedhaysaa shacabkii Somaliland. Waad arkaysaa baahida taalla ee ah shaygii ugu yaraa wax soo saar inaynu ka arradanahay maanta. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxaan u baahannahay laba arrimood mid unaynu noqoto. Madaxweyne, inaad keento wasaaraddii qof aqoonteeda leh oo boolicigii wax soo saar ummadda gaarsiiya, ummaddana baahideeda ka haqabtira. Runtii waan haysanaa dhul iyo biyo iyo deegaanba waan haysanaa runtii, dhaqaalena waad geliso. Waxaan filayaa inaad ku dhiig baxday in la helo ciddii ku habbooneed ka shaqayn lahayd, iyo inaad madaxweyne wasaaraddan qaranka dhiigbaxa ku ah ee dheefta aan u lahayn inaad waax ka dhigtood hoos geyso wasaaradda xanaanada xoolaha, meeshana ummadda wax manfacu leh in looga dhigo, masaajidna ummadda looga dhigo iskaga cibaadaystaan, maadaama ay tahay wasaaraddii wasaaradda aan shaqaynaynin, wasaarad cidda joogta ay istaawanayso, wasaaradda ay macno u aragtay iyo horumarinteeda inay guryo la dhisto, waxaasoo dhan dee markaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.